Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, oo ku hadlaya magaca guddida fulinta, magaca guddida golaha dhexe iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Doctor Cali Maxamed Cilmi Oogle oo Cali Badhan ku magac dheeraa, oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo marxuumku ka mid ahaa, buuhi guddoomiyuhu, aqoon-yahanadii dhidibada u taagay dhismaha dowladnimo ee Somaliland, islamarkaana ka qayb qaatay hirgelintii nabadaynta bulshada walaalaha ah ee Somaliland wadadegta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu ku tilmaamay marxuum Doctor Cali Maxamed Cilmi aqoon-yahan wax badan soo taray dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkiisaba, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka mihnadiisa uga faa'iideeyey bulshadiisa si ay horumar u gaadho. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu alle marxuumka uga baryey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.